Munaasabad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay ku qalin bedelanayeen arday kor u dhaafaysa 200 oo wax ka baratay iskuulka Alcimra International Institute ayaa maanta Muqdisho lagu qabtay. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen waalidiin, macalimiin, arday, marti sharaf ayaa waxay ahayd dufcaddii 207aad ee ka baxda iskuulka Alcimra International Institute. Qaar ka mid ah ardaydii wax ka baratay iskuulka ayaa waxay ku soo bandhigeen munaasabadda waxyaabihii ay barteen.
Be standing in front of 100 people. Just my confidence caused me to stand in front of you with these 100 people is really, I'm very happy to stand in front of you. And the confidence is the one who can make you successful person, although it is the engine of a human success. Finally, I would like to give you four steps before you try to do something: thinking, deciding, doing, and daring. I, Abdurrahman Abdul Qadir Gule, do swear, if you try to do something, do not bother doing four things or four steps that I have told you right now.
Education. Education is about learning skills and knowledge. It also means helping people to learn how to think and support them to think about what they learn. It's also important for educators to teach ways to find and use information. Through education, the knowledge of society, country, and of the world is passed on from generation to generation. This might include education in morality, for example, learning how to act as loyal, honest, and effective citizen.
I am very glad to be ahead of you and suggesting my idea in such crowded area. Our teachers. I would like to proceed my speech, but the time is not allow me, so goodbye.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah waalidiinta ardaydooda ay ka baxday iskuulka Alcimra International Institute, iyadoo macalimiinta ugu mahadcelisay juhdiga ay carruurtooda ku bixiyeen.
Qiimo badan tahay. Qof walba oo, maxaan ku dhahdaa, wax barta wuxuu noqonayaa iftiinka adduunka iyo iftiinka Islaamka. Marka dhammaan hambalyaan idin leeyahay ardayda, dadaalkiina sii laba jibaara. Walaalkay Cabdirasaaq Ibraahim Aadan aada iyo aad aan ugu hambalyeynayaa, aaduna u mahadsan yahay Cabdirasaaq. Wax yar iyo, maxaan ku dhahdaa, haddaan idinkaga hadlo Alcimra Institute of Languages, 88-dii waxaa laga furay degmada Wadajir, boostada, xafiiska boostada dhabarkeeda. Hal qol buu ahaa oo 4 mitir bar ah. Anigaa u xaaqay iyo gabdho kale walaalaheena. Waa nin aada iyo aada u qiimo badan. Waa nin, maxaan ku idhahdaay, waqti badan juhdi kusoo bixiyey waxbarashada iyo dadaalka, Ilaahayna ku guuleeyey, alxamdulilah. Waxaan u rajaynayaa guushaas mid ka sarreysa inuu gaaro, insha Allah, cimri cibaado leh.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo gunaanaday maamulka iskuulka Alcimra International Institute, Ustaad Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, waxuuna gubaabin weliba ammaan u soo jeediyey ardayda ka baxday iskuulka Alcimra, isagoona kula dardaarmay inay sii labalaabaan dadaalka ay muujiyeen.
Oo maanta halkan aan goobjoog u nahay dufcaddii 207aad oo ka qalin jibisay markaa macadkaasi Alimra Education Institute. Iskuulka shaqo badan uu soo qabtay. Run ahaantii luqadda aad baa loogu dhibtoon yahay marka laga hadlayo dadka bartayaasha, waayo luqaddu waxay u baahan tahay nidaam gaar ah iyo dhaqan. Hababka ugu sahlan luqadda lagu barto waxaa la dhahaa waa dhegaysiga. Luqadda farsamada ugu fiican, xirfadda ugu sahlan ee lagu baran karo in la dhegeysto waay. Bal u fiirsa luqaddaada Soomaaliga, see ku baratay? Waxay dhahaan "Be like a child", cunug oo kala noqo. Markaad luqad baranayso, cunug oo kala noqo. Maxaa loo leeyahay? Cunugu wuxuu ku bartaa luqadiisa oo u dhashay, dhegaysiguu ku bartaa. Waxuu dhegaysanayaa markuu soo saanqaadaba, hooyo, aabbo ayuu maqlayaa, wuu bartay. Quraacisii waa erey kaluu bartay. Halkaa fadhiiso wuu bartay. Hooyo waa baahanahay wuu bartay. Muxuu ka baranayaa? Kuwa ka horreeyey oo ka waaweynaa oo dhahayo ayuu maqlayaa, isagana wuu ka daba dhahayaa. Marka adigu marka see ku baran kartaa marka luqadda Ingiriiska? Maanta social mediaha jira, YouTube-ka waxaa ku jira billions of lessons ku jira. Takhasusay waxay ku leeyihiin luqadda waxaa lagu bartaa dhegaysiga, dhegaysiga, dhegaysiga. Macallin kale wax kale kuma sheegayo, waayo luqadda waxay kaa soo gelaysaa dhegtay, kaa soo gelaysaa, afkaaga ka baxaysaa. Input output aa laaba iyada dhanba. Dhegaysigana way kugu soo gelaysaa, Hadalkana wuu kaaga baxaysaa luqadda. Marka labadaas xirfadaan kula talinayaa. Waan u mahadcelinayaa qof walba maanta kasoo qayb galay xafladda.
Cabdiraxmaan Kambaale, Kalsan TV, Muqdisho.